Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, maanta waxaa halkan marti nooga ah hablaha kubadda cagta ciyaara ee Jabuuti, sidaan hore idiigu soo sheegnayba. Kolka u horeeya waxaan odhan doonaa horta madaxa hablaha kubadda cagta ciyaara inay isku macnayso dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la yiraahdo Quraasho Cali Geedi oo ah baresidaanada kubadda cagta ee Jabuuti, hogaamiyaha kubadda cagta ee Jabuuti. Caawa waxaan halkan ugu joognaa waraysi yaroo gaaban oo walaasheen Nimca noogu soo marti qaaday halkan.
Halka midigta waxaa iga xigta gabadh koosh ah oo hablaha ciyaarsiisa oo la yidhaahdo Faadimo. Kolkaa waxaan jeclaan lahaa iyaduna inay ismacnayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faadimo Jaamac Tukaale, tababaraha kubadda cagta haweenka 17-ka jir, 17 jirka ka yar, ahna macalimad tababare, professeur de PS lycéega Balbale ee magaalada Jabuuti, ahna instructrice CAF oo kubadda haweenka.
Asalaamu calaykum. Horta aan ismacneeyo, waxaa la yidhahdaa Fatxi Dhambiil Galab. Waxaan ahay tababaraha xulka 20 jirka ka yar. Ana ahay macalimad. Dhowaan waxaan ka soo noqday Ubuq, 2 sanadood aan ka soo dhigayay. Waxaan bilaabi doonaa haddii la idhaahdo seesta Charles Fico la idhaahdo ee magaalada ku taala. Haddii aan ismacneeyo, waxaan ka mid ahayna komisyoonka football féminin-ga ee Jabuuti.
Su-aasheeda hore waxaan siin doonaa Faadimo. Faadimo, hore maad usoo ciyaari jirtay kubadda cagta intaanad noqon macalimaha, macalin tababaraha kubadda hablaha cagta ah?
Ha, kubadda cagta waxaan bilaabay anigoo 9 jira ayaan kubadda bilaabay. Waan soo ciyaaray football de rue wax la yiraahdo ayaa ciyaari jiray, quartier-yada baan ku ciyaari jirnay, xaafadaan ku ciyaari jirnay. Markii dambe intaana prof de PS aan noqon, équipe baan oo kaadaqeynayay, équipe-ka oo la oran jiray Jeune Espoir de Balbala. Markii dambena sponsor u helnay Djibouti Telecom aan ku ciyaari jirnay. Tababare waan ahaa, ciyaartooyina waan ahaa, labadaba waana ka ciyaari jiray, waana tababari jiray. Markii dambena waxaan u gudbay formationga inaad hadeetole formeeyo wixii aan tababara iyo dhinaca kubadda haweenka. Maantana nasiib baan u yeeshay de inaa qarankii U17kii hablihii ka yaraa inaan gacanta ku qabto. Hawshana way socotaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Khurasho Cali oo ah madax ka ah hablaha kubadda cagta ciyaara ee Jabuuti, ilaa goorma ayaad, Khurasho, madax ka tahay hablahan kubadda cagta ciyaara ee Jabuuti?
Waad mahadsantahay Nimca walaalo. Waxa weeyaan 2006dii baan joojiyey kubadda cagta anu ciyaarteeda, aniguba ciyaartooy baan ahaa. 2006dii kadib waxaan noqday guddoomiyaha kubadda cagta. Waxaa jirayay madax kale oo madaxan ahayn oo Faduul la oran jiray, iminka Suleymaan baa bedelay. 2006dii ilaa 2010kii haddaan khaldamayn, ilaa 2010kii waxaa ahaa inanka Faduul la yidhaaho. Markii dambe waxaa dhacay doorasho dambaa dhacday. Doorashadii dambe Suleymaan baa kusoo baxay, madaxweynaha iminka hayaa xulka qaran, madaxweynaha haya iminka. Markii hore wuxuu iska ahaa kubadda cagta habluhu waxay iska ahayd ma lahayn xuruun loogu yimaado amba xuruun ay iskugu yimaadaan lagu ogaado gabdhaha cagta. Iminka waxaa loo sameeyey xuruun kubadda cagta hablaha, khaas ahaan hablaha, meel loo iskugu yimaado, bureau max la yiraaho, hawshooda laga qabto, oo inan shaqaale ah uu shaqaaleysiiyey oo shaqaysa subax iyo galabba halkaa joogta, wixii waraaqado soo dhaca, wixii habluhu u baahan yihiin, hadduu ciyaar dhexdooda dhacayo, iyada faraaqaysa waxaasoo dhan.